War-saxaafadeed ay soo saartay Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha Koongareeska Maraykanka ayay ku sheegtay in miisaaniyadda aqalka wakiilada ee lambarkeedu yahay HR 1158 lagu xaqiijiyey deyn cafinta Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay soo saartay Ilhaan Cumar ayay ku tiri: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta xaqiijinay deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya waxaa dul saaran, bay tiri, deyn dhulka la gashay, taasi oo dib u dhigtay dhaqaalihii, islamarkaasna malaayiin Soomaaliya ka dhigtay sabool. Tanina ma saameynayso keliya Soomaalida ku nool dalka," ayay tiri, "balse sidoo kale waxay saameynaysaa kumanaanka Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka." Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku tiri: "Deyn cafintan waa tallaabo aada u weyn oo caddaynaysa horumarka wanaagsan ee Soomaaliya ay samaysay sannadihii tegey. Tanina ma aha in loo arko dhammaad, balse waxay bilow u noqonaysaa cusboonaysiinta xiriirka diblomaasiyadeed ee lala yeelanayo Soomaaliya. Waa inaan wax badan oo dheeriya la sameeyaa marka ay noqoto adkeynta dimuqraadiyadda, dhowrista xuquuqda aadanaha iyo xiriirka ka dhexeeya Villa Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo shacabka. Maraykanka kaalin ayuu ka qaadan karaa dhammaan arrimahan," ayay tiri Ilhaan Cumar. Waxayna intaa ku dartay in deen cafintu ay tahay tallaabo loo qaaday jihada saxan, waana sii wadi doonaa inaan ka shaqayno helista Soomaaliya xora, nabadda oo dimuqraadiya oo dhammaanteed doonaysa inaan aragno. Waxay intaasi ku dartay deen cafinta, iyadoona sheegtay in deen cafintu ay tahay tallaabo jihada saxan loo qaaday. "Waxaan sii wadi doonnaa inaan ka shaqayno helista Soomaaliya xor ah, nabadda oo dimuqraadi ah," ayay tiri Ilhaan Cumar. Warkan ka soo baxay Ilhaan Cumar ayaa imaanaya iyadoo dhowaan wargeeska la yidhaahdo Foreign Policy uu qoray in wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan maaliyadda Maraykanka ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan deen cafinta Soomaaliya, taasi oo in badan welwel xooggan laga muujiyey.